Khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira xurmad leh Suldaan Abshir Boodhle oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland, gaar ahaana salaadiinta beesha Beelweynta Arab. Xurmad leh Suldaan Abshir, waxaan wax ka weydiin doonaa arrimihii ka taagnaa deegaanka Dacawaley ee sida xaqa daran shacabka loogu xasuuqay. Sidoo kale waxa oo suldaanka wax ka weydiin doonaa hadallo kasoo yeedhay siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kamida beelweynta Garxajis, kuwaasi oo ka hadlay dagaalada ka taagan ama dhibaatooyinkii ka dhacay dagaal deegaanka Dacawaley oo shacabka lagu xasuuqay. Suldaan, haddaad imaqlayso, soo dhawow. Bal marka hore, goor dhaweyto waxaa hadlay laba mas-uul oo uu mid yahay Suldaan ama Caaqil Rashiid Jaambiir iyo sidoo kale siyaasi Jaamac Shabeel, oo iyaguba u yar muuqday kuwa si jees jeesa uga hadlay deegaanka Dacawale xasuuqii ka dhacay, oo Jaamac Shabeel waxa uu sheegayba inaan wax xasuuqi deegaankaasi ka dhicin. Bal marka hore, sidaad u aragtaa hadalka siyaasiga Jaamac Shabeel?
Walaal, waa ku salaamaya Axmedow. Horta intaanan Jaamac Shabeel iyo ugelin abtigay caqilka, waxaan rabaa inaan in yar iftiimiyo maxaa Arab iyo ay isku haystaan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka shaarka qabiilaysan xidhan, qabiilka soo horkacaya. Intaasaan rabaa dadka inaan u iftiimiyo. Inta aan ogeyn, inta og way og yihiin in xadka meesha xukuumad kastoo timaadaaba ay xad cusub samayso oo ay Isaaq ka qaado oo ay ogaansiiso, oo welibana aan meel qura ahayne waxa kuhi liid dheer la sameeyo oo Isaaq oo dhan ah oo lasoo durko unaad moodo in la doonayaba Itoobiyaba in laga saaro Isaaqa. Inta laakiin aan ogeyn waxaan u sheegaya waxa weeye, waxaa hawshu ka bilaabatay waa dhul la rabo in la siiyo deegaanka Yoocaale ee ku beegan jiida Dacwaley. Dhulkaas dadka shacabkii iskumay qabsan, xukuumadda ayaa hawsha wada. Bilowgii waxaa meeshaa wax ku gaadheen oo dagaal gacan ka hadaloo bud iyo laysla dhacay ay wax ku gaadheen nin ahaa maleeshiya hogaan ahaa, hogaanka nabadgelyada ahaa Yoocaale, iyo laba qof oo kale. Marka isaga labada qof burarkii wixii baa ku dhacay oo iyo wixii la isla dhacayay shacabku ay isku weerareen. Laakiin ninkaa markii rasaastu ay bilaabantay xaggooda qoladii ciidanka ay watay rasaasta bilaabeen baa qolada kalena qoryaha la baxday, kala baxday guryaha, isna rasaastaas wax ku noqday oo ku dhintay. Halkaasay ka bilaabantay. Haddaba waxay ahayd dowlad deegaanku inay dadkii soo kala dhex gasho oo dee jibaariskay ku jirtaa xadadka. Halkan waxaa laga xukumaa degmadan Xarshin baa laga xukumaa. Yoocaale iyo degmadan Xarshin xad bay kala leedahay, xad la og yahay oo degme ahaan oo dowladdu ay ogtahay, cid walba ogtahay bay leedahay. Marka waxay ahayd inay soo kala dhex gasho oo ciddii qaldan un ay qabato. Annaga khasaara ayaan markaa xaggayga khasaara geysatay oo dagaalkii gacanka hadalka ahaa iyo kii xabadda ahaa ee dhex marayba xaggaasay khasaaruhu gaadhay. Annagana qaar dhaawacaa jiro ilaa hadda Jijiga lagu haysto katiinaday oo ciyaal yaryara oo dadkii dhagaxay waxaa tuurayay ah oo dhaawaca oo ilaa hadda aan la daryeelin oo gaangari qaaday oo lagu madoobaaday. Katiinad baa ugu xidhan sariirta, marba waa lala baxaa. Dowladdaa dhan ee dadkaa u talisa waa waxay cad markhaati ka ah inaanay dowlad ahayn ay reer tahay. Ninka dhaawaca dembigu doonaba ha galo, waa ilmo yar aan qaangaarin, dembigu doona ha galo, waxay ahayd in la daweeyo, caafimaadkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa loo dhamaystiro. Hadduu dembi leeyahay dembigiisa markaa laga hadlo. Laakiin habeen walba waa lala baxaa, marba guri baa laga soo qaadaa. Waxa weeye waa dad maleeshiyaad u taliyaan noqonay. Annagu waxaanu noqonay dad maleeshiya u taliso. Halkaasay horta ka bilaabatay hawshaasi. Dowlad deegaankuna garab bay ku siiyeen ciidankeedu inay soo raacaan oo ay la dagaal galaan oo taa cad iyagoo imika meydkooda wada yaallo oo kii shacabka ahaa iyo kii ahaa maleeshiyada deegaanka Yoocaale iyo kii Liyu Booliska ahaa, saddexdaba isgarab yaallaan. Annagu maanaan keenin, waxay ku dhinteen meel waxaa ku bartanka dhulka aan degnaa ka mid ah oo ay soo gaadheen markii ay waddanka soo gubeen, ay waxaa ku wax walba baabiiyeen. Waay intaas waa intaasoo dadka aan ugeyn baan u iftiiminaya.
Marka intaa kaga imaado iftiiminta, waxa weeye annaga dagaalka u dambeeyey salaadiinta Isaaq oo dhan baa noo timi ee Etoobiya, waxaanay nagu yidhaahdeen nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa, annaga mas-uuliyaddan qaadayna, ciidankan iyo waxaan meesha ka saara maleeshiyada iyo ragga shacabka ee qoryaha sita iyo waxaan ka saara meesha, baneeya Dacweley, federaalkiina wuu imanayaa. Waxa weeye wixii xagga mas-uuliyadda annagaa qaadayna ee ka baxa. Waanu ka baxnay. Subaxiina weerar baa noogu xigay iyo in dhaqankii Arab iyo dhaqankii kale Isaaqay meesha joogay waxba ogeyn in meesha lagu qaqabsado. Ninka waxaa ka dambeeyna ninka Cabdi Aadan laydhaha ee suldaanka abu ee lahaa damaanadaana qaadaya. Waxa weeye
Cabdi Aadan, Cabdi Aadan waa kuma markaa?
Waa nin suldaana weeyaan, waa ninka Caaqil Rashiid Awaare shirka kula qabanaya weeyaan.
Oo wuxuu ka mid yahay qolada nabadeynta ee Bahagar Xajis la baxday ee Awaare shirka ku gashay.
Qoladaa weeyaan, ha, waa qoladaa weeyaan. Waa ninka nahoday, waa ninka aanu u dhiibanay arrinkayaga, waa ninka tolnimadaanu ku aaminay, waa ninka yidhi annaga anaa mas-uulka anaa ilaa heer madaxweyne anaa mas-uulka ah, nabadgeliyaynu ka shaqaynaynaa, wada hadal baynu gelaynaa, ka saara qabaylka hubaysan meesha. Qabaylka hubaysan markaan meeshii ka saarnayne waxaa noogu xigtay in maxastayadii la urursado, salaadiintii iyo dhaqankii laga qabto, waxa weeye caaqil xabad lala dhaco oo ay miidiyaha ka arkayseen si toosa iyagoo u duubaya ciidankii dhammaa ee deegaanka lagu sheegay, iyagoo wax duubaya oo dadkii qaqabanaya oo guryihii farataysanaya oo gubaya, si toosaa loo arkayay. Xasuuqa meeshaa ka dhacayna wax maaha indhaha laga qabsan karo. Halkan waxaan ka sheegayaa uun ninkaa Cabdi Aadan wixii halkaa ka dhacay isagaa loo haystaa. Waxa weeye nin waana Turkiba umuyar qaba. Waxa weeye wuxuu laayey ciidagala qayb ka mid uu laayey, annaguna laayey, awal qayb ka mid uu laayey. Waxa weeye ninkaasi isagaa jariimadaa galay. Ninkii jariimada galay buu haddana Rashiid abtigay halkaa nabadeyn kala waday oo lahaa nabad baa jirta. Hadalkiisana maan wada dhegaysana, waxaan dhegaystay in yaroo uu lahaa labada dhinacba waxaa la isu geliyey colaad aan jirin buu yidhi, oo xaggana waa la hubaysnaa, xaggana waa la hubaysnaa. Waxa weeye dhaqaniyan tol baynu nahay, Isaaq baynu wada nahay, waxba ma kala nihin. Colaaduna sideenay noo wada saameyn jirtay, nabaduna sideenay noo wada saameyn jirtay. Annaga waxaana dilayaa waa ogaadeen wada socda oo dowladdiisii iyo wixiisa dhan wata ee nalaynaya ee dhulkii nagu haysta. Waxa weeye xeerkaa uu samaynaya aan caaqilku abtigay, annagu waxba ugu qaadi mayno abtigay ama tolkayaba. Waxa weeye tolkay waa nala dhimanayay, isagaa iska hadlay baan leenahay caaqilku. Ninkaa kalena waa ninkaan jariimadaa u haysano weeyaan, Cabdi Aadan laydhaha, isagaa geystay in intaasoo qof naga dhimato. Welibana waxaa la odhan karaa inta xagga shishe ka dhimatana isagaa mas-uulka ah, labadaba isagaa mas-uulka ah. Waxaa kaloo markii sidaad iminka weydiinayso ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, waxa weeye nacaybsha ka muuqday isaga, nacaybsha ka muuqday inuu waxaan ku colaad guuna ka muuqatay.
Ma Jaamac Shabeel saas? Jaamac Shabeel baad leedahay waxaa ka muuqday nacabeeshe?
Nacaybsho wax xun baa ka muuqatay oo isaga shaksiya khaas u ah.
Waayi.
Oo ah wuxuu siduu u hadlayay ayay ka muuqatay inaa cid la xasuuqay ma jirto, dad la afduubtay ma jirto. Markaa niyo anigu inuu ninkani xaraabay iyo kala garan waayey, laakiin anagu ugu qaadi mayna dee raabtigay waxba raabtiga kuwii nala dhimanaya weeyaan, meesha nala xaqna waanu isku leenahay inaanu isu dhimanno, waanay soo jirtay, waana jiri doontaa. Ama Rashiid Jaambir meel ha ka hadlo ama mid kale meel ha ka hadlo, dhexdayada taasi waxba soo gelin mayso.
Waay, hadalka Caaqil Rashiid Jaambiir iyo dabcan iyo Jaamac Shabeel baad si weyn uga soo horjeesatay. Bal marka hore dadka deegaanku siday u taabanaysaa hadallada Jaamac Shabeel iyo jiif caaqilkaba?
Waxaan u malaynayaa jiif caaqilka loogama fadhiyin. Waxaan leenahay abtigay lagaagama fadhiyin abti, xaalna ka bixi intaasoo nin oo dhimatay oo ehelkaaya oo dhinac walba leh, inaad ku soo koobto war yar oo adigu aad sawiratay oo aad muddo inaad film jirayso, lagaagama fadhiyo abti, ee xaal ka bixi. Ninka kale laakiin waa nin la garanayo isagu, oo isaga wax kasoo qaad male. Anigu waa liyi miirda waxa ku tilmaamo ma garanayo, isagu wax kasoo qaadkaas male.
Way, Suldaan, halkay maraysaa imaka arrintii, xaaladii halkay ku dambeysay? Wax waanwaan iyo wadahadala ma jira? Halkay wax marayaan hadda?
Annagu nabadgelyaanu rabnaa. Inkasta oo tolkay oo istaaq oo nabadgelyo noo keenaya waa rabnaa, ama Rashiid Jaabir ha noqdo ama nin kale ha noqdo. Cidda duulaan kuma nihin annagu, ciidan abaabulanna ma nihin. Waxaanu dad shacaba oo lagu qasbay inay dagaalamaan. Waxa weeye waxaanu ku dagaalamaynana waxa weeye waa ka guur dhulka aad ku nooshahay oo ay xukuumaddii dhamayd ee dalka iyo dadkanba madax u ahayd ee maamuleysay garab ku siinayso, naguna laynayso.
Waay, marka wax waanwaani ma jiro bay ka dhigan tahay.
Waxa weeye waa waan hadda aanu aragna ma jirto, laakiin cid kasta oo keenaysa dee diyaar baanu unahay annagu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Abshir Boodhle oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha Arab iyo sidoo kale Somaliland. Waa mahadsan tahay, Suldaan.